Maxamed Cali America oo u taagan musharaxnimada xilka madaxtinimada Soomaaliya oo tegay xaafadda Islii ee Soomaalida u badan tahay ee magaalada Nairobi ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya in ay hor istaagtay munaasabadda ciidda, iyadoo dadweynaha magaalada Muqdishona aanay si wanaagsan u ciidin. Waxaana uu sheegay in dowladdu arrintaasi ay mas-uul ka tahay. Cabdulqaadir Jiijiile ayaa warkan inooga soo diray magaalada Nairobi.
Maxamed Cali Nuur Americo, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa maanta markii ugu horeysay wuxuu ka hadlay bandowga saaran magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo uu sheegay inay saartay dowladda federaalk Soomaaliya xilli shirka urur goboleedka IGAD uu ka dhici doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhalaanka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay dowladda federaalka ay seejisay farxadda ciidda, wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya in qaab ka duwan midda hadda ay mareen ay u maraan sugidda amniga Muqdisho.
Waxaan aad iyo aad uga xumahay shalay Xamar ka yimid in dadka Soomaaliyeed ee degan magaaladaha Soomaaliya ay ciidaysan waayaan, waddooyinka la xiray, loo xiray. Waxaa la yidhi waxaa imaanaysa madax. Annaga wax kama qabno inay yimaadaan madaxda IGAD, yimaadaan magaalada Muqdisho, waa nabad inay yimaadaan waan rabnaa, laakiin waxaa qalad ah in carruurtii ay ciidaysan weyso, maamooyinkii iyo aabbayaashii ay carruurtii wax usoo iibin waayaan. Marka aad baa uga xunnahay. Marka insha Allah tacaala mar kale waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ay ka waday howle ay ku sugayso amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna taa caqabad ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo ay kasoo yeertay cabashooyin kala duwan. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofi, Cabduqaadir Jiijiile, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi ee caasimada Kenya.